Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Garowe ee gobolka Nugaal ayaa maanta u fariisatay dhageysiga kiis dil ah oo loo haystay eedeysane Cabdikariin Cali Cabdi oo Garowe ku dilay Allah u naxariista Mustafa Maxamed Nuur, waxaana goobjoog ahaa maxkamadda ehelada labada nin iyo dadweyne kale. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad Cabdikariin Maxamed Awnuur ayaa ka warbixiyey fadhiga maanta.
Maxkamaddu waxay jalsadii labaad dhegaysanaysaa kiiska uu eedeysanaha ka yahay eedeysane Cabdikariin Cali Cabdi ina Baar Xaaji Nuur, 36 jir, ku dhashay Taleex, degan Garow. Allaha u naxariistee uu marxuumku dhibanaya ehelkiisu ka yihiin marxuum Janiir Raxmo Allaha siiya Mustafa Maxamed Nuur ina Maariyo Ibraahim, 18 jir ahaa.
Xeer ilaalinta maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa soo bandhigtay cadeymo iyo markhaatiyo lagu hayo eedeysanaha.
Falka meesha ka dhacayna uu ahaa fal kas ah, dil bareer ah, weliba dulmi ah oo u geystay marxuumka uu u geystay eedeysan. Wuxuu ku sameeyey gacanqaad, inuu gacanqaaday liifka qorigiisa surka kaga dhuftay, gacanqaad kale ku sameeyey, xanuunkii uu la cararay, laamiga u taagnaa dhinaciisa kale uu ka istaagay, ka daba tegey, qorigii la soo baxay, raacsaday, ammaanka furay, raacsaday, xabad ku shiishay kuna dhuftay. Waxa kale oo u baahan yahay oo meesha yaalla oo fal dila lagu caddeeya aysan jirin, ay taasi caddaynayso inuu yahay dilkaas dil bareer ah oo uu geystay eedeysanuhu marxuumkaa dhintay, ku dulmiyey naftiisa, si xaqdarraana naftiisa u dhaafiyey, dhiiggaasna si sharci darro ah ku daadiyey.
Maadaama sidaan horey u caddeeyey aysan jirin colaad iyo dhib kale oo horey uga dhexeeyey marxuumka iyo eedeysanaha oo la sheegay, maadaama eedeysanuhu xabadda uu kor u riday ujeedkiisuna uusan ahayn inuu dil geysto, maadaama xabaddu sidaan sheegay ay ku dhacday derbi ayna dib ugu soo laabatay marxuumka, maadaama eedda xafiiska xeer ilaalintu aysan ka turjumayn xaqiiqada falku siduu u dhacay iyo markhaatiyaashu wixii ay sheegeen, maadaama uusan jirin go'aan u horreeyey eedaysanaha oo ah inuu dil geysto oo la caddeeyey, maadaama aysan jirin kasii fakerid uu eedaysanuhu kasii fakeray inuu fal geysto, maadaama aysan jirin qorshayn uu horay u sii qorshaystay eedaysanuhu inuu marxuumka dhibaato u geysto ama dil u geysto, maadaama halkii xabad ee eedaysanuhu uu riday ay derbi ku dhacday ayna ku soo laabatay sidaan horeyba u sheegay, sidaa daraaddeed waxaan codsanayaa in loo tixgeliyo eedaysanaha asbaabta kor ku xusan ee horey aan u sheegay, sidoo kalena loo tixgeliyo ciqaabta xarigga ah ee uu tilmaamayo qodobka 445 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, maadaama falku waxa ku gadaaman ama arrimaha ku gadaaman oo dhan ay tilmaamayaan in falkani si kama ah uu dhacay, iyo sidoo kale in lagu xukumo eedaysanaha magtii marxuumka Allaha u naxariistee marxuum Mustafa Maxamed Nuur.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal Cabdikariin Maxamed Awnuur ayaa ku dhawaaqay xukunka maxkamadda.
Maanta ay tahay 21-ka bisha afraad sannada 2025, maxkamadda darajada koowaad degmada Garowe, gobolka Nugaal, degmada Garowe, fadhigeedu ka kooban yahay gudoomiye Cabdikariin Maxamed Ownuur, garsoore Burhaan Sheekh Daahir Aadan, garsoore Cabdifataax Cabdiqaadir Guure, waxay go'aan ka soo saartay kiis ciqaabeed uu eedeysane ka yahay Cabdikariin Cali Cabdi ina Baar Xaaji Nuur, 36 jir, ku dhashay Taleex, degan Garowe, kuna xiran xabsiga dhexe ee degmada Garowe, gobolka Nugaal. Allaha u naxariistee, kiiskan waxaa dhibano ka ahaa Ehelka marxuum Mustafe Maxamed Nuur oo aabihii goobjoog yahay. Maxamed Nuur waa goobjoog. Maxkamaddu markay aragtay dooda xafiiska xeer ilaalinta, dood afeedda iyo difaaca qareenka qareen Cabdiqani Maxamed Nuur uu difaacayay eedeysana Cabdikariim. Maxkamaddu markay dhegaysatay gabagabada xafiiska xeer ilaalinta iyo gabagabada qareenka eedeysanaha, maxkamaddu markay aragtay codsiga gabagabada eedeysanaha, maxkamaddu markay aragtay in dembi dhacay 163na ay tahay in dembi dhacay, maxkamaddu iyadoo asbaabta sare ku xusan ku salaynaysa qawaaniinta dalka shareecada islaamkana uu asal u yahay, maxkamaddu waxay ku heshay Cabdikariin Cali Cabdi Maxamuud, 36 jir, ina Baar Xaaji Nuur, ku dhashay Taleex, degan Garowe, lana soo xiray 26-kii bishii saddexaad 2025. Waxay ku heshay qodobka 434, 400, 303, 332, 541. Maxkamaddu waxay ku xukuntay Cabdikariin Cali Cabdi Maxamuud, 36 jir, ina Baar Xaaji Nuur, ku dhashay Taleex, degan Garowe, dil toogashaha ay qisaastii marxuumka. Sidaa daraaddeed maxkamaddu waxay u qisaas amraysaa, go-aanna ku soo saartay in qisaastaas ay tahay qisaastii marxuum Mustafe Maxamed Nuur, 18 jir ahaa, ina Maryan Ibraahim, ina Maariye Ibraahim. Xukunkaani wuxuu soo baxay maanta ay tahay 21-ka bisha afraad 2025. Ciddii aan ku qancin waxa ka furan racfaan. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.